Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidu majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaa. Maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa hadafka sida ugu fudud ee loo gaaro. Ma jirtaa si fudud oo hadaf loo gaaro? Hadafyo waxaa jiro, subxaan Allah, haddii aad rabtid inaad hadaf aa gaartid, hadafyo Ilaahay uu kuu saqiraayo oo si fudud aad ku gaaraysid. Laakiin mar walba hadafka waxyaabo waxaa jiro kasoo horeeyo. Hadaf ma jiro inta habeen iyo maalin aad soo toosid hadafkaagii aa hiigsanaysid aa gaartid, Ilaahay agtiisa wax ma ka ahan. Laakiin inta badan hadafkii waxaa waaye jaran jar waaye, koow, laba, saddex oo lasoo koraayo oo lagu gaarayo hadafkii. Haddii hadafkii la gaarana, waxaa waaye hadaf kaleentaa imaanaya nolosha. Subxaan Allah, wax dhammaanayo ma aha. Waqtiga la raaxeysanayo dadka waxay u maleeyaan raaxada markay tahay in hadafkaaga aa gaartid. Maya, markaa halganka aad ugu jirtid nolosha, gaaritaanka hadafkaaga ayaa waxay tahay raaxo, inaad ku raaxaysad. Isbar hadda bilow. Aniga halganka nolosheeda hadafkaas aan leeyahay ayaan rabaa inaan gaaro. Markaa gaartid waxaa ogaan doontaa yacni in maxay ahayd oo lahayn farxaddii waa farxee, laakiin ma aha yacni xamaasadii iyo maxaa la firfircoonidii sidii marka hore aa rabtid inaad u gaartid aad ku tala jiraysa. Marka gaaritaanka waxaa kasoo horeeya safaraa kasoo horeeya. Safarkaas waa kan lagu raaxeysto, safarkaas waa kan leh maxay ahayd raaxada leh waa. Marka hadaf walbo haddaa rabtid inaad gaartid, maxaa kasoo horeeya? Waxaa kasoo horeeya caqabado. Mararka qaar ee hadafkaagii wuxuu u muuqanaya mid weyn oo la gaari karin ayuu u muuqanaya, laakiin wax weyn ma lahan. Ilaahay subxaana watacaala ayaa weyn oo waaxid ah. Wax walba waa gaari kartaa maadaama hadafka aa leedahay nolosha fikir ahaan uu kugu soo dhacay, maskaxdaada uu kusoo dhacay. Hubaal waxaas ma ahan wax oo bilaash ma ahan, sabab ayaa jirto, waa gaari kartaa waa macnaheed. Wax walba oo fikrad wanaagsan oo heer sare, mararka qaar waxaa laga yaabaa heerkaaga inuu hooseeyo oo adiga is leedahay heerkaas seen ku gaari karaa, maadaama ay kugu soo dhacday fikir ahaan oo naftaada intaad la fariisata aad ku fikirtay waxaas, macnaha waa samayn kartaa. Waxa waaye fariin Ilaahay uu kuu soo diraayo, waa inaad samayn kartid ay tahay. Waa marka hadafka maxaa hor istaagaya, maxaa see ku gaari karaa? Hadafka waxay ku xiran tahay ujeedada adiga aad ka leedahay. Hadaf walba aad leedahay maxaa ka leedahay? Maxay tahay hadafkaas? Waxa adiga aad u rabtid maxay tahay? Nooc ka mid ah waxyaabaha dhiirigelinta adiga kuu sameynayo oo ah, tusaale, aniga waxaan rabaa maxay ahayd inaan noqdo macalin, aan rabaa inaan noqdo. Maxaa u rabtaa inaad noqotid macalin? Su-aalaa imaanayso. Waxaan rabaa inaan bulshadii aan wax taro. Waxaa waaye dhiirigelinay kuu noqonaysaa, soo ma? Dhiirigelin ayay kuu noqonaysaa. Hadafkaas waxa aa ka leedahay oo ka dambeeya ayaa waxay noqonayaan wax ku riixaayo oo adiga maxay ahayd hore ku wadaa ay noqonayaan oo gudahaaga wa. Soo gudahaaga haddii dadkoo dhan ay ku riixaan, laakiin gudahaagii oo ku jiro niyad jab, gudahaagii oo ku jiro ani hadafkaas ma gaari karo, ma gaaraysid, ma gaaraysid. Dadkoo dhan hadday ku dhahaan soco, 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 laakiin adiga ay kaa go-an tahay inaadan soconin, waxaa waaye ma socon kartid. Dadka dhiirigelintoodii waxba ma kuu tarayso. Marka hadaf walbo waxaa waaye caqabadaa kasoo horeyso. Cunuga markuu dhasho hore maka ordaayo, soo maaha? Waa inuu gadgadoonkii inuu barto, fadhigii inaa bartid, inuu garguurashadii, ilkihii oo halhal u imaanayaan, tartiib tartiib daadaha la dhaho, markaasuu soconaya. Intaasna maxay u baahan tahay? Sabaray u baahan tahay. Marka hadafkaaga marka aad ku jirtid raadintiisa, hadaf walba oo nolosha aad ka leedahay, hadaf walba, dadka qaar waxaa waa qof walba hadaf uu leeyahay. Hadafka adi aa leedahay adaa og. Hadafkaaga waxaa waaye inaad meel hebel aad tagtid. Hadafkaaga waxaa waaye inaad hantida number hebel aad ka samaysid, inaad noqotid aad rabtaa noocaas oo kaleento oo qof aad u qani ah oo xisaab number weyn aa meel kuugu qoran aad rabtaa inaad samaysid. Hadafkaaga waxaa laga yaabaa inay tahay caawin dad dhibaateysan. Dadka qaar hadafkooda, maasha Allah, saas waaye in ay waxa ay helaan ay dadku caawiyaan. Saas daraadeeda ay halgan ay ugu jiraan. Dadka qaar wayba sameynayaan si dadban ayay u sameyn. Marka hadafkaas adiga waxaa ku raaxaysanaysaa marka aad raadinayso, raadintiisa aad ku jirtid. Markaa gaartid, wallahi waxaa ogaanaysaa inay qurux ahayd markaa raadinta aad ku jirtid. Laakiin markaa raadinta ku jirtid waa dhibsanaysaa, waa dhibsanaysaa, waa degdegaysaa. Waxaa leedahay talow maan gaara hadafkii, talow maan gaara hadda hadafkii maan helo ayaad leedahay. Laakiin markaa gaartid waxaa dareemaysaa xoogaa waa ku farxee, waa ku raaxaysanaya. Laakiin dhadhanka Markaa raadintiisa aa ku jirtid aaday u xoog badan tahay oo wixii weli ma aadan gaarin. Macnaheeda maa markaa gaartid inuu qiimo lahayn, bilcagsi qiimo leeyahay hadafkii aad usoo halgantay. Waxaa dib ayuu kuu xasuusinayaa meesha aa ka imaatay iyo meesha aa joogtay, dib uu ku xasuusinayaa. Waxaa waaye tusaale, halgana noloshaada soo gashay, waxbarashaa soo bilowday, jaamacadaa kasoo baxday, waxaa rajeyn jirtay inaad noqotid qof maamule ah, inaad maamulihiyaa maanta gaartay, wixii aad jecleed ayaa laguu dhiibay maanta oo furihiyaa haysaa oo mas-uuliyaddii haysaa. Waxaa tahay hogaamiye inaad noqotid aa rabtaa hogaamiye. Marka dareen aad u qurux badan waa. Marka waxaa soo xasuusanaysaa intee kasoo bilaawday, inteese maanta aad joogtaa. Marka hadafkaaga mar walbo gaaritaankiisa wuxuu ku xiran yahay inaa adiga diyaar u tahay inaad gaartid. Diyaar ahaanshaha maxaa waaye? Diyaar ahaanshaha waxyaabaha banaanka mahan, gudahaaga waa. Gudahaaga mararka qaar waxaa imaanaya muciiqaad, waxyaaba oo ciiqaaya hadafkii ka hor imaanaya, oo ah in fikir uu kugu soo dhasho ee ani ma gaari kari, in fikir uu kugu soo dhasho ee ani ma gaari kari, in sabab aad samaysid oo ah haddaan waxaan sameeyo waxaana dhacaayo, oo adiga aa isku dhufsatid xisaabo oo negative aa isku dhufsatid. Saas daraadeed hadafkii mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu kaa fogaado. Mar walba aad rabtid inaad gaartid hadaf, hadaf walba adduunka aa ka leedahay, Ilaahay ha kuu rumeeyo hamigaaga, tan adduunya iyo tan aakhira. Waxaa ugu badan oo loo halgamaayo maanta duni waay. Mararka qaar waxaa dhacda tan weyneed in la iloobo, tii aakhirada in la iloobo. Labadaba muhiim waa, isku dheelitir samee. Hadaf walba oo nolosha ah ka leedahay goormaa gaaraysaa? Markaa hadafka adiga adduunka lagu keenay aad ogaatid, markaad naftaada aa xisaabisid, markaad Ilaahay aad ku xirantid, wax walba waa kuu sahlanaanaya. Wax walba way kuu sahlanaanaya macnaheeda maaha in noloshaada 100% ay okay noqonayso, laakiin adoo xaalad xun ku jira ayaa awood waxaa u leedahay inaad lugahaaga aad ku taagnaatid. Maa inay xaalad xun imaaneyn, waa imaanaysaa, dunida sunnadeedii waaye. Awood waxaa u lahaanaysaa inaad lugahaaga aad ku taagnaatid. Awood waxaad u lahaanaysaa inaadan noqonin qof, maxay ahaatay, dadka u ooyo. Maya, waxaa og tahay in Ilaahay uu ku keenay adduunka, Ilaahay inuu ku siinayo, inuu arsaaqadii asaga kuu ballan qaaday, wax walbana Ilaahay awoodiisa ay tahay aa aaminsan tahay. Marka daciifnimadayaa ka baxaysaa. Marka qof quwad le aa noqotidna, maxaaba hadafkii xaqiijintiisa way kuu sahlanaanaysaa. So waxaad aaminaysaa hadaf walbo oo weyn in Ilaahay subxaana watacaala uu ka weyn yahay, oo kun fayakuun oo yahay. Sabab walbo as leedahay leele hadafkaagii, sababtaas ayaa ciiqaysa meesha ka saaraysaa. Waa yaqiintii Ilaahay ayaa weynaysa. Waxaa dhahday, aniga hadafka aan leeyahay waa gaaraya. See ku gaaraya? Ilaahay subxaana watacaala i gaarsiinaya. Sidee aniga ma aqaano, laakiin dadaalkiia sameynaya, dadaalkiia sameynaya, laakiin ma aqaano sidii iyo goorta aan gaarayo. Waa dadaalaya oo wixii waa soconaya. Maaha qorshe la-aan in la soconayo. Adduunka qorshaa jiro, kun fayakuun Ilaahay wuxuu dhaw way soconayaan, laakiin adigana qorshaa leedahay, adigana doorashaa leedahay, adigana dadaalaa leedahay. Maaha macnaheed inaad dhehaysid waa seexanaya, wixii imaanaya ha imaado, waa cunayaa, wixii dhaco ha dhacaan, haddii la rabo aan iska weynaado, miisaankayga ha iska kordho. Ma aha, dadaalaa jiro. Wax walba waxaa waaye tallaabo la qaadayo oo sunnada waxaa waaye nolosha ay kamid tahay oo Ilaahay koonka ugu talagalay ayaa jirto, ay tahay in la maro. Adduunka Ilaahay sharciga u dejiyo sooma. Wax walba waxaa waaye waxay leeyihiin sharci Ilaahay subxaana watacaala uu sameeyey oo ah maxay ahayd wixii waa dadaashay waa helaysaa. Dadaalka macnaheeda ma ahan in dadaalkaaga aa hanti ku helaysid, maahan dadaalkaaga inaa irsaaqad ku helaysid ma, haddana waa dadaaleysaa. Irsaaqada waxaa laga yaabaa dadka qaar inay aaminsan yihiin haddaa dadaashid oo keliya ayaa helay irsaaqadii, haddaa juhdi badan aa samaysid oo keliya ayaa helaysaa irsaaqadii. Maya, dadka qaar ayagoo aada u juhdi badan ayaa haddana irsaaqadoodii ay iska kooban tahay, ay irsaaqadba helaynin. Dadka qaar ayagoon juhdi sameynin ay irsaaqada Ilaahay waasiciyay. Sir waxaa waa Ilaahay subxaana watacaala oo ugu talagalay. Qofkuu doono waa u badiyaa, qofkuu doonana waa u yareeyaa, soo ma? Mawduucaas markaa horta aa fahantid wax walba inay Ilaahay gacantiisa subxaana watacaala ay ku jiraan, waxaa helaysaa deganaan. Deganaan nafsadeed markaa heshid, waxaad ogaanaysaa in tartiib tartiib aa ku gaaraysid hadafkaagi. Hadafka nooc walba uu yahay, si walbo aad u gurguuratid, si walbo aad u carartid, hadafkaagii maalintuu Ilaahay subxaana watacaala uu ugu talagalo maalintaas waa gaaraysaa. Marka deganaan inaan helno hadafka anagoo raadineyno, qof kaleenta inaan hooseysiino si anaga hadafkeena aan u gaarno. Bulshooyinka caalamka oo dhan way sameeyaan. Wax aada u xun waa in qof aa hooseysiisid si adiga aad kor aad u gaartid. Weligaan ma gaaraysid haddii dadka noocaaseyta ay dadka ku jiraan. Wax fiican maahan. Qof walba waxaa waaye xaqiisa hala siiyo. Haddaan la siinaynin ha kaa nabadgalaan. Ilaahay khalqigiisa ha kaa nabadgalo, Ilaahay u daa qofka. Mararka qaar haddaa rabtid inaa xataa waana waa la isku leeyahay, wax isku sheeg waa la isku leeyahay. Adii hadafkaaga nolosha lagu keenay inaad dadkii aad ceebeysid maaha, inaad dadkii Maxay ahayd, sharaftoodii iyo cirdigoodii aad ku taraaraxdid ee maahan. Xataa qofka hadduu xun yahay, dariiq waxaa jira qurux badan, laakiin hadafka adiga lagu keenay iyo hadafka aad raadinaysid intaas ha ka weynaado, intaas ha ka weynaado oo ha ahaado wax hagaajin. Hagaajintan ha ugu horeyso naftaada. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Videogan video xigintaan kulmi doono, waxaa idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.